Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Number iyo Nasiib oo hadahan oo kale aada uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka halkan si wada jira idinkaga soo wada gudbiya annaga oo kale ah Intisaar Saalax Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Intisaar, soo dhawo, habeen wanaagsan ku dhacdo.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Number iyo Nasiib xilligan oo kale ayay daawadayaashu aan filayaa inay gambarada soo dhaweystaan oo dhalooyinka u soo dhawaadaan, intooda social media nagala socotana halkaasi ay si hufan nooga daawanayaan. Dabcan qodobada barnaamijka caawa ku jira, hadiyadaha nambarada ka bilaabmaya gala ayaan ka sheegayna, laakiin haddii aan kugu bilaabo adiga ku dhacda su-aal. Dhowr toddobaad ayaynu wadnaa barnaamijka Number iyo Nasiib. Dabcan falcelin badan ayay daawadayaasha soo sameeyeen. Maxaa kaa soo gaaray dhinaca daawadayaasha?
Runtii Baasho, barnaamijka waxa uu jiraa waa hagaag. Baashow, barnaamijka waxa uu socdaa ku dhawaad 5 toddobaad. Daawadayaasha runtii barnaamijka aada ayay usoo wacaan oo kuwa waxaad arkaysaa fariimo kuusoo diraya si gaar oo kuleh: barnaamijka meelo fog ayaan joognaa, nambaradii waa noo soo geli waayeen, lambaro kale oo gaare ma jiraan oo Hormuud oo kale aan soo wici karno? Marka daawadayaasha runtii barnaamijka markay arkaanna Number iyo Nasiib markuu hawada soo galaba, furitaanka barnaamijka daawadayaasha hore ayay ka bilaabaan in markaasi ay soo wacaan lambarka telefishinka. Waxaan filayaa dadkao dhan waxay jecel yihiin in nasiib la yeesho, wax la qabsado, si free ah wax lagu helo. Wahagaag, aan u sheegno caawa daawadayaasha, Baasho, lambarada halkay ka bilaabanayaan. Lambarada caawa daawadayaal aad barnaamijka Number iyo Nasiib uga qayb qaadan doontaan waxay ka bilaaban doonaan 129, waxaynu ku egyihiin 139. Lambarada intaas u dhexeeya ayaa daawadayaal qabsan doontaan, islamarkaana aad ku guuleysan doontaan wixii nasiib ah oo markaasi ku jiro. Waa jecelnahay markaan in daawadayaasha aan ugu furno barnaamijka dhanka suugaanta.
Dabcan Inta aan daawadayaashaan u gudbin, waxaa kaloo daawadayaashu ay naga daawan karaan toos stuudiyaha RTN Nairobi, barta Facebook aanu ku leenahay ee RTN Somali TV, YouTube-ka oo aad si toosa nooga daawanaysaan, iyo intiina dabcan hay sahashay oo ay dabcan iminka isticmaalaya abka gaarka ah ee RTN TV. Inta dabcan haysata teleefanada smartiga Androidka isticmaalaya iyo gurigooda joog ayay si toos ah nasiibkooda u tijaabin karaan.
Sidoo kale Baashow, aanu xusno shirkadaha caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaa nagala qayb qaadanaya shirkada xawaalada Taj Money Transfer iyo sidoo kale dukaanka telefoonada ee Rawda Electronic oo markaasi keena telefoonada casriga ah ee kambaniga Doji. Markana dhanka suugaanta ayaanu jecelahay inaan barnaamijka ku furano. Waxaan ka codsanayaa dhanka farsamada.
Waa hagaag, heestaasi hadaa dumar igu sito taswiirtaadan dayax jeclaystay inaan ku qoro.
Horta Baasho,
Dabeed waxaan ka cabsi dartaa inay xidiguhu
ay damaan. Horta taswiir inta uu qof qaado dayax ma dul suri karaa? Horta taasay su-aal ka taagan tahay.
Way adag tahay, laakiin wuxuu ka turjumayaa dareenkiisa iyo meesha uu jeclaan lahaa inuu gaarsiiyo.
iyo jaceylka uu qabo gabadha. Aad iyo aad. Waayaha Baashow, dhankaaga bal waxaan jeclaan lahaa markana daawadaha u horeeya ee nasiibka u yeeshay ee barnaamijka inaad markaasi dhankaaga soo
Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira barnaamijkana waa Number iyo Nasiib, waxaana ka daawanaysaan telefishinka RTN. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, barnaamijka ayaa toos ugu jidhaa Number iyo Nasiib. Soo dhawow. Nambarada barnaamijka dabcan waa daawanaysay, nambarkaad qabsanaysaa, gudagal barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waxaa qabsanayaa nambarka 31.
Nambarka 131. Waxaa kuu soo baxday oo dabcan aanu ku weydiin doonaa su-aal adiga gaar ku noqonayso, aanu ku weydiinayno, aan jecel lahay inaad nooga jawaabto. Waxaad sheegaysaa mid ka mid ah ama gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya.
Gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya?
Baaxad ahaan gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya.
Waxaa ugu weyn gobolka Gedo.
Waa hagaag. Dabcan daawadahaasi insaray.
Waa hagaag Baasho, waxaan filayaa daawadahaasi su-aasha inuusan markaasi jawaabteeda halin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Nambarka xiga haddii aad daawadaha xiga.
Waa hagaag. Daawadaha xiga ee markaasi nasiibka u yeeshay ee qadka telefoonka ayaan dhankayga markaana Baasho eegaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waanu ka xunnahay daawadahaasi waa uuna maqli layahay. Qadka xiga haddii aan markaasi fiiriyo iyo daawadaha nasiibka u yeesha. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo. Waa hagaag Baashow, daawadahaasina waa uuna maqli layahay. Mar kale waxaan jeclaan lahaa bal shirkadaha caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya in daawadayaasha aada u dulmarto.
Dabcan caawa barnaamijka Number iyo Nasiib waxaa ka qeyb qaadanaya shirkadda xawilaada casriga ee Taj Money Transfer iyo weliba xarunta taleefanada ee Rowda ee ku taala magaalada Nairobi oo taleefon khaasa oo Doojiya la yiraahdo.
Qadka telefoonka ayaa daawado ku jira markana. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Xasan Oqase.
Halo. Waanu ka xunnahay, Xasan telefoonka ayaa ka go-ay. Shirkadda telefoonada ee Rawda Electronic ayaa sidoo kale barnaamijka caawa iyo toddobaadyadii hore oo Baasho qayb ka ahayd. Sida daawadayaasha ay arkayaan, telefoonka horteena yaala ayaa caawa barnaamijka nasiibka qayb ka ah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Aniga waxaa la yidhaahdaa walaal Mr. BK, waxaan ka soo wacayaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho see lagu yahay?
Muqdisho wallahi fine, it's quite
Haye.
Waa dadku waa tawakal cala Allahi, dadku waa noolyahay, waa socdaan.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay, lambarkeed qabsan lahayd?
Aniga my best number and my favorite number is the number aan u bixiyay arrimaha bulshada, number la yidhaahdo number 10.
Lamber 10. Waanu ka xunnahay.
Daawadahaas waxaa wadaa inuusan qeybaha barnaamijka hore uusan la socon oo dabcan meelaha ay nambaradu ka bilaabanayeen uusan xog badan ka hayn, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa isagoo meel dheer naga soo wacay iyo waqtigiisa.
lambarkaasi. Sida uu Isla markaa uu isugu dayay in barnaamijka caawa uu qayb ka qaato, weliba isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waagaag Baashow, dhankaaga iyo markaasi telefoonka xiga ayaan jecelahay inaad markana nasiibka siiso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow daawadaha, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magaalada Nairobi aan kaasoo wacay, magacayga waa Xasan.
Xasan, barnaamijka waa la socotay?
Waan la socday, maxaa qabsana nambarka 135.
135 barnaamijka Number iyo Nasiib ayuu qabsaday daawada Xasan oo naga soo wacay Nairobi. Intaan haddii aad u eegto
135. 135 waxaa usoo baxay mid ka mid ah sheekooyin cajiiba, weliba sheeko ku saabsan Snapchatka oo runtii dhalinyarada ay hadda aada ugu badan yihiin, iyadoo waayadan dambe la sheegay in xataa maamooyinkii ay kusoo biireen.
gabay,
Sheeko yaroo cajiib ah oo laga sameeyey ayaan jecelnahay Xasan inuu nala daawado. Sida aan codkiisa ka dareemayana waa daawado barnaamijka Number iyo Nasiib ku xiran oo marar badan hadiyada iyo ku guuleystay.
Aada iyo aad.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Xasan sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Nala daawo nasiibkaaga.
Wallaahi bilaahi ya.
Wareedha haya xaajiye.
Bismillaahi raxmaan, saan u fiirsanaya waan ku aragoodii baan ku saxay. Bismillaahi raxmaan raxiim, balaayooyinkan waa lagu xajin.
Xaajiyad, xaajiyad.
Maxaa kaasiya?
Maxaa iga sida miyaad waalat?
Maxaa waalid waa maxay? Hadda waad iga qastee, halkii u dambaysaan mariyo xabadii u dambaysaan dhimin, waad iga kala tuurtay. Maxaa ku helay?
12-kii caawa dhan baan albaabka garaacayay, dhaxanta dhacaysa iyo tuugada ay daba taagan iyo waxaa shaashaas wada isla ama carruur baad noqotay.
Carruur ma yihiin, shaqaan ku jiray. Waad iska soo furtid walaalo, guriga furmaanad wadan.
Buuqa dhacaya waxaan islahaa gabdhihii xaafadda o dhan bay u yeertay wixii heblaa kansa waxaa isir waxa alla wixii dumar magaalada joogtaa gurigaada qabsataa caawa.
Snapchat baan yaan yara fiirsanaye.
Heedhe, tala aan ku siiyo xaajiya, tala aan ku siiyo, tala ma hayside. Hooyaa tahay reer Kanada oo hooyo u ah.
Haye.
Haddii adigii hooyada ahaa aad saas isula kala qaloocinayso gaariga markaad wadid ama halka taleefonka dhegtaa kugu jiro mar sida wax waalan ku hayso waddada, kuwa aad dhashayna maxay samaynahayaan? Sidaa miyaanu reerka ku dhaqnaa?
Soo adduunya casriya ma joogno oo kalama soconno newska iyo wixii wadankii ka dhacay, waxa dhulka ka dhacay, Snapchat kalama socono.
Ma islaamaha iswada qaloocinahaya halkaa haba ku haya mataasi adduunya waddada la socotaa.
Anigu Hawshaydii waan qabta. Maxaad baanta casho ma ku siiyaa?
3 saac, 3 saacadood baan halkaa fadhiya warkama.
Maya. Hadda maxaad rabtaa? Hadalka badan iska daa, shaqaan ku jiray.
Cashada miyaa la isweydiiyaa? Casho miyaan ku siiyaa? Miyaad weydiin jirtay?
Shacigaag ma tukatay weli?
Waxaan tukaday warkama hays.
Shaqadeeda yar baan yara.
5 saacadood baa halkaa isla qaloocinaysaa, baalkaa naga dhig.
Soo galaysaa, waxaan ku tusee.
Anaa iga shidanta miya?
Ha.
Anaa iga shidanta.
Ha, oday xunoo uur weyno kullicoo gaboobay oo waxbay sankayga gelgeliyaan, aan ku tusee.
Maxaad ka macaashata? Sababteed ugu jirta waxaan ii sheeg, bal ii sharaxo ummadda Soomaalida halkaan eeganayso, u sharax waxa aad halkaan ka macaashayso ku jiro. Maxaad ugu jirtaa baalkan? Maxaad kaga dan?
Halkanay ka daawadaan maalin walba macaashka.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Waxaad daawanaysaan weli barnaamijka Number iyo Nasiib oo aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Markana Baashow, baldhankaaga iyo daawadaha qadka ku jira.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Asad Maxamuud.
Asad, xageed ku joogtaa?
Waxaa jooga xaafadda Islii.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waa daawanaysa?
Aa.
Ayee, gudagal iyo nambarka barnaamijkaad qabsanayso.
Waxaa qabsaday nambar 138.
Nambarka 138 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Intaan haddii aad daawadahaasi nasiibkiisa u eegto.
Waa hagaag, daawadahaasi ee qabsaday lambarka 138 waxaa usoo baxay hees ay ku wada luuqeeyaan fanaanada Tufaax iyo sidoo kale Mukhtaar Cusmaan oo kamid ah weliba heesihii u dambeeyey oo aan filaya 14-kii bishan in lasoo qaaday. Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, nasiibkaaga nala daawo.
Dabka badan laga soo qaaday.
Gaahiraay iyadoo gaajo qaba guriguna fog yahay, sooryo gaarahoo gacalkaaga timi ma guddoonsan ley.
Igale gahayr gahayr gacaliya xigaal galladayga timi waa guddoonsan jooja good markoo gundhigaaga sheeg.
Gogaahiraay iyadoo gaajo qaba guriguna fog yahay, sooryo gaarahoo gacalkaaga timi ma guddoonsan ley.
Igale gahayr gahayr gacaliya xigaal galladiiga timi waa guddoonsan jooja good markoo gundhigaaga sheeg.
Len waagadee waxaan ahay gayaan gomboloydo idilku ninkaa xusho guurkaa rabee gacmo furanisi.
Garhmadooba rabaageeyooyinka caynu galab hoda sidii goodabees isa soo gala walee kaama guro, walee kaama guro, yarkow kaama guro.
Len waagadee waxaan ahay gayaan gomboloydo idilku ninkaa xusho guurkaan rabee gacmo furanisi.
Madooba rabaageeyooyinka caynu galab hoda sidii goodabees isa soo galo walee kaama guro, walee kaama guro, yarkow kaama guro.
Eliyo gamaanga batiyo marin horma gobi lahayd kugu gudfure, haygirifino haygu gubin warkee ma iska rabsanaa.
Gaadhi iyo haddaanaad geli lacag ahayn gooba lagu nastiyo garanay dalxiis. Gaadhi iyo haddaanaad geli lacag ahayn gooba lagu nastiyo garanayn dalxiis. Reer guuraayiyo geeluma xishe gidaroor walaal gidaroor Mukhtaar. Gaadhi iyo haddaanaad geli lacag ahayn gooba lagu nastiyo garanayn dalxiis. Reer guuraayiyo geeluma xishe gidaroor walaal gidaroor Mukhtaar gidaroor yarkow gidaroor walaal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Number iyo Nasiib oo toosna kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee RTN ee Nairobi, oo dabcan aan filaya caawa daawadayaasha in barnaamijka nambarada uu ka kooban yahay ay dabcan heli doonaan hadiyado qaaliya oo barnaamijka ku jira. Dabcan sidoo kale waxaad naga daawanaysaan barta Facebook aanu ku leenahay RTN Somali TV, Facebook, YouTube-ka iyo weliba abka goonida ee dabcan daawadayaasha qaybtooda ay nagala soconayaan. Intisaar, haddii aad markan daawadaha khadka ku jira aad ka qabato si uu nasiibkiisa dabcan uu u tijaabiyo barnaamijka Number iyo Nasiib.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga ee markaasi qadka ku jira ayaan markan nasiibka siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Idris Macalin oo joogo Isliin.
Idris, haye, barnaamijku waad la socotay, Idris?
Haa, waan la socdaa.
Lambarkeed qabsan lahayd?
117.
117.
Waanu ka xunnahay, barnaamijka caawa lambarada aan kusoo qaadanay ka mid ma ahan. Toddobaadyada dambe ayaan rajeynayaa inaad markaasi la socoto barnaamijka, islamarkaana aada nasiibkaaga tijaabiso oo aad barnaamijka ka qayb qaadato. Qadka xiga ee telefoonka ayaan markana, Baashow, dhankaaga siin lahaa.
Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha dabcan khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Ibraahim.
Aya Cabdullahi, xagee joogtaa?
Isli.
Aye, soo dhawow, barnaamijka waad daawanaysaan filaya, gudagal iyo nambarkaad qabsan lahay.
Wallahi waa ku dhawaayay, lambarkaan qabsanayo waxaa waaye 137.
137 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Cabdullahi, waxaan filayaa barnaamijyadii hore inaad uga qayb qaadatay oo aad ku xiran tahay barnaamijka Number iyo Nasiib.
Wallahi niyo waa daawadaa, laakiin waqtiga ii saamixi waaya inaan khadka taleefonka soo galo, inkastoo busy u ah.
Aad iyo aad waxaan rajeynaa todobaadada kale inay si dabcan fudud aad kusoo gashid. Waxaa kusoo baxday oo aad nala wadaagaysaa sheeko ama dabcan suugaan hadday noqoto, wax dabcan aad nala wadaagi karto oo adiga aan ku weydiinayno. Marka maxaad nala wadaagaysaa? Ma sheekaa nala wadaagaysaa, ma suugaan baa nala wadaagaysaa, ma dabcan taariikh hore oo dhacda? Maxaad jeclaan lahayd nala wadaagto?
Wallahi intuba hadda ma, insha Allah mar kale aan kusoo talagela insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Cabdullaahi soo wicitaankaaga ka qaybgalka barnaamijka Number iyo Nasiib ee telefishinka RTN Intisar.
Insha Allah.
Waa hagaag Cabdulaahi, aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Baashow, qadka telefoonka intaanan dib ugu laaban, markaan waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Number iyo Nasiib ku xiran, isla markaana runtii ka mid ah dhalinyarada aadka ugu firfircoon ee dhanka bulshada iyo weliba dhanka social mediaha, oo ka mid ah asxaabteyda Facebooka, oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Maare, maanse aada u macaan badan uu u tiriyey xaaskiisa ayaan jecelahay markaana bal inaan barnaamijka caawa aan qayb uga dhigno, islamarkaana daawadayaasha ay nala daawadaan.
Waa hagaag.
Waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan rabaa halka inaan kusoo gudbiyo maanse yar oo kooban oo jacayla oo aan ugu talagalay xaaskayga quruxda badan, Naruur Axmed Caashi. Hadiyad ugu horreysay aan siiyana ay noqoto tan. Waa maanso runtii intii ay iga mudnayd, xilkii iga saarnaa iyo halka iga taagan tahay qiimo ahaan iyo jacayl ahaan intaba aan ugu qeexayo, ummadaha kale ee adduunyada saaranna ugu faanayo inay tahay shakhsiga aan ka doortay balaayiinta dumarka ah ee ku kala nool daafaha dunida, muslim iyo gaala intaba leh. Maansadan magaceeda waa xaaskayga magaceeda, Naruuro baa la dhahaa maansada. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Waxaad tahay naftayda iyo noloshayda qayboo, mar kastoo aan neefsado nus ayaad ku leedahay. Nuurkayga arag iyo nalka dhaayahaygana adigay naruuroy kaa helaan nasteexada. Dunidan ku nool lahay wax kastoo nafluhu tago ama nolosha jecel yahay, si kastuu u naadiyo mar unbuu naqiyo doog gurinagi ku beegaa. Nasiibkayga aniguna markuu iigu kaanabay ayaa nolosha dhadhan helay. Naxariista hadalkuu Eebba kugu nimceeyiyo degenidaad u nooshahay ayaa nudaha beerkiiyo wadnahayga naasibay. Eebbaan ku mahadnaqay markii uu nin iyo xaas wada nool inaga dhigay. Anna dunida ku najaxay, waxaan nabad ku soo kacay inaan nolosha kula dego markii ay naruuroy calafkiiyo nasiibkay naxliliyey i siiyeen. Nabdigaygu xiisaha nuurkayga aragtidu dhankaagay u nugul yihiin. Haddaan nolosha heli karo, noolaha dhibtiisiyo nabarrada wakhtigu sido kuma naasibeen oo qurux iyo nasteexiyo farxad nuur leh mooyee ma naxdeen ayaan qudha.
Inta aad naruuroy nalka maanka deeqay niyadsami ku nooshahay, anna waa nasanayaa. Nafta raaxadeedaay wadnahaad ku nabantoo qalbigaad ku nooshahay, saddex wale nalkaygaay haddaan nolosha heli karo, rubuc saac naruuroy cidla nolosha ma tabteen. Wehel iyo nasteexiyo naxariis jacayliyo niyadsami un mooyee ma naxdeen ayaan qudha. Nasab geenyadaydaay, naxariista beerkaay, nabdigayga adigaa naxlili'ii darmada dhigay, dhabna iigu wada nool inta nool haween dumar haddii laygu wada nabo, naftu yeeli maysee nidarkii aan kula galay noqon maayo beenbeen. Adiguna naftaydaay, adiguna naftaydaay iyo aragga nuurkaay ka ilaali naafada caashiqeenna nuurka leh. Nalka gurigu yuu damin inta aynu nool lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aanu intaasi kaga gudubno maansadii uu markaasi tirinayay Maxamed Saalax Maare oo markaasi caawa barnaamijka qayb ka ahayd, islamarkaana aan ugu talagalnay inaan barnaamijka caawa nambar iyo nasiib aanu kusoo qaadano. Waa hagaag Baashow, markana daawadayaasha waxaan filayaa si aada ayay usoo galayaan qadka telefoonka. Ciidii ayaa soo dhow, qof walba wuxuu rajaynayaa in halkan uu lacag ay Taaj bixinayso uu ka qaato si ciidiisii ay u noqoto runtii mid uu si wanaagsan ugu ciido. Qadka telefoonka ayaan markana siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga oo kusoo laabtay Cabdullaahi Maxamed Ibraahim.
Haye.
Si aan mar kale aan jara nasiibka u tijaabiyey.
Haye.
Marka lambarkaa qabsanayo waa 135.
135. Haye Baashe.
Cabdullaahi, waxaan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka nasiibkaaga mar labaad hadoo tijaabiyey. Markan waxaa kuu soo baxday dabcan inaanu aad dabcan nasiibkaagu noqday timo jare, nin ay gacmuhu go-an yihiin, haddana dhisaynka uu u jarayo ama qaabka uu u jarayo timaha Qaab cajiiba.
ay tahay qaab cajiib ah.
Marka nasiibkaaga ayaanu jecel lahay markaan inaad nala daawatid.
Daawato. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, markana daawadaha qadka ku jira ayaan siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Hello. Waan ka xunnahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga ee qadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Lama Huraan Macalin.
Haye, halkuu naga soo wacaya?
Walaal, Isliyo ka soo wacaa.
Haye, barnaamijku waad la socotay?
Haa, zaaid.
Lambarkaad qabsan lahayd caawa?
137.
137. Haye Baashi.
Dabcan daawadahaasi naga soo wacay xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, 137 nambarkaasi horay ayaa daawada u qabsaday oo nasiibkiisa u tijaabay. Waxaan filayaa dabcan daawadayaashu inay si toosa ugu taxnaan doonaan barnaamijka haddii la yiraahdo, oo dabcan nambaradu meesha ka bilaabanaya nambarka la qabsaday ee daawadayaashu dabcan nasiibkooda ay tijaabin doonaan, oo nambar haddii hore daawada u qabsado dabcan daawadaha kale waxaa uu noqonaya nambarkaasi inuu sidaasi ku dhammaaday oo nasiibkiisa daawada hore ayaa qaaday. Markana waxaan siinayaa daawadaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filaya, Intisaar, in daawadayaashu dabcan khadka telefoonka oo dabcan ay aada u soo wacayaan aysan qeybta u suurtageli karin dabcan ay na soo gaaraan. Aad ayaan ugu cudurdaarana inta ay dabcan u suurta gashana barnaamijka ayay nasiibkooda jaabaya. Halo, daawadaha khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, meeshaa joogtida iyo magacaaga.
Yaa.
Magacaaga iyo meesha aad ku sugan tahay, soo dhawow.
Magacaygu waa Raxmo.
Aye Raxma, xaggee naga soo wacday?
Magaalada Nairobi.
Waaya, barnaamijka waa daawanaysa, soo maaha?
Haa.
Haye, nambarka aada qabsanayso?
Lambar 10.
Hagaag, dabcan daawadahaasi Nairobi ayuu naga soo wacay, aadna ugu xiiqsan. Waxaan filayaa in marar badan uu kusoo celceliyey Haddana
barnaamijka. Inta badan daawadayaasha waxyaabaha ama fariimaha ay Baashu soo diraan waxaa kamid ah telefonkii inuu usoo geli waayey. Runtii daawadayaasha kama caawin karno in telefoonka uu usoo geli waayey, laakiin qof walba waxaa caawinaya nasiibkiisa iyo markaasi waxa uu habeenkaasi Rabbi u qadaray inuu helo. Daawadaha qadka ku xiga ku jira ayaan markana siin lahaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdi Cabdiraxmaan oo ka soo wacay Islii.
Cabdi Cabdiraxmaan, Isliisee lagu yahay?
Ya.
Isliisee lagu yahay? Ka waran, see barnaamijka looga daawanayaa? Number iyo nasiib.
Islii waa lagu fiican yahay, lambarkii nasiibna aad baa loo daawanaya.
Haye, nambarkeed qabsan lahayd?
139.
139. Haye Baashi.
Waxaan filayaa 139 daawadahaas Islii naga soo wacay. Nambarka 139 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib, daawada ayaa hore nambarkaasi u qabsaday oo dabcan nasiibkiisa uu soo baxay.
Waa hagaag, aad baan kaga cudurdaaranaynaa, waana ku rajaynaynaa toddobaadyada soo socda inaad barnaamijyada soo socda ku guuleysan doonto, haddii markaasi Allaha awoodda lihi uu ka raali noqdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa laba ku jirno.
Dabcan daawadahaasi ee nasiibkiisa ee daawado ka horeeya ayaa qabsaday oo nambarka 39aad ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Nambar iyo Nasiib, telefishinka RTN stuudiya dhexe ee Nairobi ayuuna kaga imaanaya. Sidoo kale waxaad toos nooga daawanaysaan bartaanu Facebooka ku leenahay RTN Somali TV, RTN Somali TV, YouTube ko kale si toos ayaad nooga daawanaysaan, iyo weliba daawadayaasha intooda ay u suurta gashay inay soo dejistaan abka gaarka ee RTN, dabeetana halkaasi ay si toos ah nooga daawadaan. Daawadaha xiga haddii aan markan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlayaa, soo dhawow walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Cali walaal, Nairobi.
Cali, Nairobi. Cali, barnaamijka waa daawanaysay?
Haa.
Haye, gudagal, nabarkee qabsan lahayd?
140.
Waa hagaag.
Daawadahaasi waana Lambarkaasi caawa kuma jiro, uu qabsaday.
Cali, waxaan filayaa malaha.
Waa hagaag, toddobaadyada dambe ayaan kuu rajaynaynaa, Caliow, inaad barnaamijyada kale iyo nasiibkaagaba aad tijaabiso, islamarkaana aad markaasi nagala qayb qaadato. Baashow, mar kale haddii aan xusno, caawa waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya shirkadda xawaalada Taj Money Transfer, oo markaasi ah xawaalada ugu casrisan xawaaladaha Soomaaliyeed, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida ugu sahlan ee ugu fudud markaasi macmiisheeda u gaarsiisa lacagta, isagoo qofka beertiisa ilaashanaya, isagoo geeliisa la jooga, isagoo shaqadiisa jooga. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya shirkadda Rowda Electronic Company, oo markaasi ah shirkad taleefanada keenta. Si gaara waxa ay shirkadaasi u keentaa taleefoonada casriga ee kambaniga Doji, oo ah taleefano runtii casri ah, islamarkaana aada u quality fiican. Qayb ayuu barnaamijka ka yahay caawa telefoonkaasi, sida daawadayaasha ay arkayaan miiskan ayuu noo yaalaa. Toddobaadkii hore daawadayaasha waa ay haleeli waayeen inay ku guuleystaan. Qadka xiga ayaan markaana, Baasho, jeclaan lahaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxaa la yidhahdaa Sufyaan, waxaan kaa soo wacayaa Islii.
Sufyaan, barnaamijku waad la socotay? Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Barnaamijka waan la socdaa. Haa, lambarada meeqay ku egyihiin?
Waanu filayaa in aad barnaamijka la soconin, islamarkaana toddobaadyada soo socda aad barnaamijka aad la socon doonto oo aad ka qayb qaadan doonto. Dadka barnaamijka la socday ee markaasi qadka aadka ugu jira ayaan jeclahay inaan nasiibka siiyo, waana u mahad celinayaa Sufyaan oo naga soo wacay Isli. Qadka xiga, Baashow, dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi.
Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Islii.
Waayahay, barnaamijka waad daawanaysay?
Haa.
Haye, gudagal, nambarkaada qabsan lahayd?
Waxaan qabsaday 138.
138 barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaan filayaa Intisaar daawada ayaa ku guuleystay. Dabcan wixii ku jiray nambarka 138 ee barnaamijka Number iyo Nasiib. Marka waanu ka cududaarana daawadahaasi. Dabcan waxaan u rajeynaynaa nasiib fiican toddobaadyada soo socda haddii baidma ay ka qayb qaadashada barnaamijka Number iyo Nasiib.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Qadka xiga ee telefoonka ayaan markana, Baashow, dhankayga siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga ee markaasi qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdishakuur Shukri, walaal.
Cabdishakuur, halkeed naga soo wacaysaa?
Walaal, Isliyan ka soo wacaya.
Islii. Haye, barnaamijku waad la socotay?
Haa, si fiican.
Lambarkeed qabsan lahayd?
Walaal, 140.
140. Waanu ka xunnahay, caawa barnaamijka nambarkaasi qayb kama ahan. Sida aan filayo barnaamijyada dambe ayaad la socon doontaa, isla markaana aada nasiibkaaga ku tijaabin doontaa. Qadka xiga ee telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Iyo walaalo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto. Barnaamijkaad daawanaysana waa Number iyo Nasiib.
Walaal, magacayga waa Rayaan Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Soo dhawo walaal, barnaamijka waad daawanaysaan filayaa, nambarkee ayaad qabsan lahayd?
Lambar 10.
Nambarka 10aad. Dabcan waxaan filayaa in muddana ay kugu qaadatay inuu waqti telefon kuu soo galo, Rowda, adoo naga soo wacay caasimadda Hargeysa. Dabcan barnaamijyada caawa barnaamijka nambarkaasi kama bilaabanayo, laakiin waxaan ku rajeynayaa asbuucyada soo socda haddii ee baydma inaad si toosa barnaamijka uga qayb qaadan doontid oo dabcan aad si nambarkaaga aad qabsan doontid, dabeetana nasiibkaaga aad tijaabin doontid haddii Alla yirahdo. Waan ka cadaalana daawadahaasi oo Hargeysa naga soo wacay, waqti ayay ku qaadatay telefoonka dabcan inay soo gasho, khadka u saamaxo waqtigu, haddana ay dabcan barnaamijka aysan dabcan la socon nambarada meesha ay ka bilaabanayaan. Ayin saar.
Baashow, dad daawadayaasha inta badan ayagoo lambaradii aan dhegaysanin ama lambaradii aan ogaanin halka ay ka bilaabanayaan iyo halka ay ku ogyihiin ayay barnaamijka inta badan qaarkood ay soo wacaan iyagoo markaasi rajeynaya inay wax ku guuleystaan. Laakiin sidaan filayo barnaamijyada saan barnaamijkan u bilownaba Number iyo Nasiib, ma jirin lambar kasoo bilowdo lambarka 10aad. Lambaradeena waxay kasoo bilowdeen lambarada kore. Daawadayaasha waan filayaa in barnaamijka ay aada ula socdaan, isla markaana ay ka faa'iideystaan fursadda. Qadka telefoonka ayaan markaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa, waxaa la dhahaa Nafiso.
Nafiso, barnaamijku waad la socotay?
Haa, waa la socday.
Soo dhawow, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsaa 134.
130 iyo 134. Waa hagaag, waxaa kuu soo baxday inaad nala daawato mid ka mid ah riwaayadaha ay sameeyaan qaar ka mid ah fanaaniinta dalkani Kenya. Fanaaniinta kale ah Qaaliladan iyo Iilayare iyo mid ka mid ah saaxiibadooda oo markaasi riwaayad cajiiba sameynaya. Dhanka farsamada ayaan ka codsan lahayn nasiibkaaga in markaasi ay inoo sii daayaan. Aad baad umahadsan.
Warkulisi dhexda gelina cunug bilaa bishidaasi maxay calooshaane.
Yaa waayana leeda, annagana waan rafaasanahay.
Maxaa cuntada meesha ku daldashay, bro? Cuudu billah min shaytaan rajiim.
Kabta ma gaariga furkaata.
Saan maxaa ahayd guluuska la indhaha iga gelin? Maxaa cunto sana iskugu daldashay?
Hala cunto haddii aan way dhacan lahayd. Cunto ma aha.
War bar soo gudba.
Wax weynaa jirto, sheeko weynaa jirto.
Subxaan Allah. Walaalo, maxaa caloosha kaaga dhacay? Maxaa sasaan oo dhan? Maxaa cuntooyin kala duwan aad caadad cuntada u jecleed maad isku daldashay?
Sheekada cunto way ka weyn tahay.
Maxaa dhacay hee?
Laba cunto way ka weyn tahay baa.
Maxaa kugu dhacay?
Maalinta ma xasuustaa ninkii aan ka naxinayay, ninkii gurigayga rafaadiyey, ninkii aan raadin jiray, ma xasuustaa?
Iidla.
Asaga laftirkiisa maalinta saa ugu naxay, ishiisa ma yeeshay, maskiinka ma aqaano. Maalinta kadib saanaan isku arkeenay.
Ni ama cunto kala gedisan cunto le ada cuntooyinkaad jeceshahay.
Cunto saan lagu noqonay marka xanuunka anaa dareemi kara kowdhe. Walaala jini ninkii keenaa bixiye, ninkaas ma iraadin kartaa?
Ninkaan maalintii waa iigu dambeysay, maalintii aa iigu dambeysay aragtidiisa. Taleefon waxaan ku yiri taleefankiisa xitaa lama heli karaa la dhahaa.
Hadda maxaan sameeyaa marka? Ma dhakhtar ma aadaa? Ma maxaan sameeyaa walaala? Maxaan ma tagaa?
Maxaa kugu dhacay? Allah, koofidayda soo maa waxaan. Alla, koofidii Iidla waayo. Miyo koofida Iidla hadday tahay, ma laga yaabo Iidlada inuu caloosha kuugu jiro? Midda labaad, meeshan way banaanta, koofida meesha ku jirta oo umalaynaa.
Waa laga yaabaa.
Alla, Iidlo, Iidlo, soo bax, waa ku barya.
Maxaa sameynaa de? Ma soo dhalaa?
Maya.
Ma soo matagaa?
Maya, Iidlo, ku baryaa, soo bax.
Ma matagaye?
Maya, soo qufac, qufac. Iidlo macafina horta, macafina inta soo bixi waaya Iidla laani kastoo calooshada ku jiree. Wax maa soo bixi?
Maya.
Ku dheego, macafina horta hadduu soo.
Haa, ma rabo, waa cafiye.
Bal hal mar qufac, bal qufac xoog. Bismillah, dad la calool ga intay ku arag. Iidla soo dhigtay. Soo qabo. Bismillah. Iidle. Iidlo, ninka calooshiisa sidee ku gashay? Matala waaba soo ceyshiye.
Horta maxaa
Halaa maala caloosha ninka maa ku jirtay?
Ani haddaan naxo waan suuxaa, suuxitaankaas aan suuxaya qofkaan dhex gala aniga.
Xasbiya Allah.
Intaan asa calooshiisaan ku jiray.
Cuntada intay ka heli jirtay?
Zaaid jabaati uu cunaa, jabaati iyo maharagii adduun waxaanan ahayn ma cunayn, beerku igaga tumay.
Waa hagaag, markana qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa gobolka Sanaag, degmada Badhan.
Haye, barnaamijku waad la socotay?
Haa walaal, aad iyo aad.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
104.
104. Waanu ka cudur daaranaynaa haddaawada adigoo meel fog naga soo wacay. Barnaamijka lambarkaasi caawa ka mid ma ahayn lambarada barnaamijka aanu ka soo qaadanay. Waan kaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo sida quruxda badan aad barnaamijka nogala qayb qaadatay. Toddobaadyada dambe ayaan kuu rajaynaynaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto, islamarkaana aad hadiyado iyo waxyaabo aada u wanaagsan aad halkani kala tagto. Qadka xiga markaan, Baashow, dhankaaga.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, Kenyaan joogaa.
Kenya ka xaggee?
Nairobi Jasli.
Nairobi Isli. Waa hagaag. Soo dhawow barnaamijka, waxaan filaya inaad daawanaysay, gudagal barnaamijka.
Waa la socday, waxaan qaadanayaa 143.
Nambarkee?
143, 143.
Waa hagaag. Daawadayaashu caawa si aad ah ayaa Axmed saran ay uga dhacsan yihiin ama aysan ula socon dabcan nambarada barnaamijka uu ka bilaabanayo. Dabcan si dabcan ay daawadayaashu ay ula socdaan barnaamijka oo nambaradu ay soo wacayaan, dabcan waxaa laga yaaba waqti dheer inay ku qaato inay khadka soo galaan.
Deet inay nasiibkooda tijaabiyaan oo nambarka barnaamijka bilaabanaya ilaa uu ku egyahay ay qabsadaan. Dabcan waa inay la socdaan furitaanka barnaamijka oo aanu ku sheegno nambaradu meesha ka bilaabanayaan iyo inta ay ku egyihiin, si uusan waqtigoodu uusan u noqon mid tacab khasaara. Waa hagaag, barnaamijka Nambar iyo Nasiib ayaa daawanaysaa. Dabcan qaybihii dambe ayaa soo gaarnay, daawadayaasha daa fursadaha aanu siino.
Waa hagaag Baasho, maadaama qaybihii u dambeeyay barnaamijka aynu soo gaarnay, daawadayaashana inta badan ay nambarkii haleeli laayihiin, isla markaana ay gadaal nooga soo biireen. Bal caawa waxaan sameynayna, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, dadkana ay rajeynayaan fursado badan inay caawa halkan ka helaan, inaan lambarada mar kale aan halka ay ka bilaabdaan iyo halka ay ku dhamaanayaan inaan caawa ugu celino.
Waa liajli ciidda waaye oo soo Farxad.
ciida. Aad iyo aad. 129 ayay lambarada ka bilaabanayeen caawa, waxaynu ku egyihiin 139. 129 ayay ka bilaabanayaan lambarada caawa, 139na waa ay ku ekaayeen. Inta u dhexaysay lambarada qaar waa la qabsaday, lambaro ayaa dhiman. Daawadayaasha markaasi nasiibkooda ayaan tijaabinaynaa iyo waqtiga yar oo inoo haray. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga ee markaasi nasiibka u yeesha islamarkaana fursadan caawa ka faa'iideysan doona ayaan Baashow dhankaaga jecelahay inaad markana siiso.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dabcan daawadayaasha waxaan filayaa in qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Number iyo Nasiib aan ku jirno. Daawadaha khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaanu mar kale daawadayaasha u sheegaynaa inay ka fogaadaan aaladda ay naga daawanayaan, dabcan si aan si hufan isugu maqalno, codkooda uu noo soo gaaro, nasiibkoodana ay u tijaabiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Dabcan waxaan dareemayaa daawadayaasha qaybtooda inay soo gelayaan oo muddo iyagoo soo khadka ku jira haddana aysan u suurtagelin inay nala hadlaan. Haddii aad daawadaha xiga aad fursadda siiso.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Halo.
Ka fogow meesha buuqa badan aad joogto adigoo mahadsan iyo telefishinka aad naga daawanayso. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
وعليكم السلام. Halo.
Walaal, aad baan kuu maqalnaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Isliyan kaasoo wacaya.
Magacaa?
Ayaan.
Haye, barnaamijku waad la socota ayaan?
Waa la socday walaal.
Lambarkeed qabsan lahayd?
132.
132. Waa hagaag. Waxaa kuu soo baxay inaad nala daawato madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo markaasi kubad ciyaaraya, weliba penalty, ha penalty loo dhigay oo markaasi gool dhalinaya.
Gool kulaad
Muuqaalkaasi ayaan jecelahay markaasi qaybta farsamada ee nasiibkaaga bal inay noo ciyaarto.
Naye mchezaji wa kiungo cha kati, center striker, mchezaji wa kiungo cha kati timu ya Kenya, mchezaji Uhuru Kenyatta anaangalia kipenga cha refari na refari anasema anakwenda kupiga penalti. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta!
Waa hagaag. Mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka nasiibkooda ayuu ahaa. Qadka ayaa daawado ku jiro, dhankaaga Baashow.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha khadka ku jira, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa daawadahaasi khadka ayaa ka go-ay. Dabcan daawadayaashii ugu dambeeyay ayaanu ka qaban, laba ama saddex daawado ayaanu fursadda siin doonaa, dabadeedna barnaamijka ayaanu soo gunaanadina haddii la yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow Number iyo Nasiib. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Shamsu Cumar Maxamed, lambarka aan qabsadayna waa 36, Nairobi ayaan ku suganahay. 136.
136.
Dabcan waxaa iyagoo laba inaysan jiibiyaan, qof ayaa gadaal ka saxaya. Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka iyo dabcan nasiibkaaga oo aad tijaabisay 136. Dabcan daawada ayaa horey u qabsaday nambarkaasi oo dabcan ayuu usoo baxay. Marka aad ayaan dabcan kugu mahad celinaynaa, laakiin Intisaar Axmed, xataa in dadku ay qayb ayaa isla jooga, waa la saxaya.
Group group iskula joogaan.
Haye, haddii aad siiso
Aad iyo aad. Qadka xiga ayaan markana siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Udgoon oo kaa soo wacaysa Islii.
Haye, see lagu yahay xaafadda aad joogto iyo see looga daawanayaa barnaamijka?
Maasha Allah, waan ku xirannahay wallahi, maasha Allah.
Haye, nambarkeed qabsan lahayd?
131.
131. Haye Baashi.
Dabcan gabadhaas naga soo wacday xaafadda Islii magaalada Nairobi, dabcan magaceeda haddii ay ku celiso, 131. Daawadaha ayaa dabcan horey u qabsaday. Su-aal ayaa ku jirta la weydiinay, waana dabcan ka jawaabi waayey oo daawada ayaa horey dabcan u qabsaday.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aada noogala qayb qaadatay. Daawadaha xiga ee markaasi nasiibka u yeeshay ee qadka telefoonka ku jira ayaan markana, Baashow, dhankaaga jecelahay bal inaad siiso.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira. Alo, samxad ayaa dabcan ku jira daawadahaas.
Barnaamijka ay soo wacaan ay isleeyihiin intii aad qadka weyn lahayd, bal intuu barnaamijka qadka intuu sii dhacaya aad howlaha kala qabsataan.
Iska sii dhaco, waa hagaag. Dabcan daawado kale ayaan siinayaa fursadda qiimaha ugu dambeeya ee barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysan toos ayuu naftiina Nairobi, sidoo kale Facebooka, YouTube-ka iyo weliba abka gooniyaha ee RTN ayaad sidoo kale naga daawanaysan meel kastoo dunida daafaha
Halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Ayga waa Anas Cabdullaahi.
Anas, barnaamijku waad la socotay?
Hay.
Haye.
Waxaan 133.
Lambarkeed qabsan lahayd? 133. Magacaaga noogu celi.
Anas Cabdullaahi.
Anas, aad baad u nasiib wacan tahay, waxaad ku guuleysatay lacag ay markaasi kugu talagashay shirkadda xawaalada Money Taj Money Transfer.
Laakiin Intisaar waxaa uga xiran su-aal, hadduu ka jawaabo ayuu qaadanaya Lacagta.
Ayuu ku qaadan doonaa.
Haddii su-aashaas laakiin gafo, daawado kale ayaa fursadda siin doona.
Aad iyo aad. Su-aashaas ayaan ku weydiin doonaa. Nasiibkaaga lacag ay xawaalada kugu talagashay oo ciidaadii ay banaanka tahay ayaad ku guuleysan doontaa, waa haddii ay markaasi aad su-aasha lagu weydiin doono aad ka jawaabtid. Haye Baash.
Soo dhow Anas. Dabcan waa nasiibkaaga ah, dabcan aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, laakiin malaha su-aashaasi ayuu ku xiran yahay. Waxaad sheegaysaa waxyaabaha ay xawaaladaha Soomaalida ee kale ay dheer tahay xawaalada Taj Money Transfer.
Ya.
Agabyada ama waxyaabaha ay dheer tahay xawaalada Taj xawaaladaha kale ee Soomaalida.
Macnaha ma xawaalada Taaj waxay ay caan ku tahay miya?
Waxa ay dheer tahay xawaaladaha kale.
Adeegyada kale oo ay dheer tahay xawaaladaha kale ay uga duwan tahay muxuu yahay?
Ay dheer
Adeegyada kale ee dheerta waxaa kuwa kamid horta isla marka qofkii lacagta loo diro in si tirita telefonkiisa loogu shubayo.
Aad baad u mahadsan tahay Anas. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nogala qayb qaadatay iyo weliba adigoo caawa ah daawadihii u horeeyey ee nasiib u yeesha in halkan caawa uu kala tago lacag ay bixinaysay xawaalada Taj Money Transfer. Waan jecel lahaa inaad khadka telefoonka ku jirtid si lagaaga qoro lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan, islamarkaana lacagta ay xawaalada kugu deeqday markaasi laguu soo gaarsiiyo.
Okay.
Dhanka farsamada ayaan ka codsan lahayn markana qadar yar oo dhex taal ah, waan isku soo laaban doonaa.
Waa hagaag. Anas oo ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijka caawa Number iyo Nasiib nagala qayb qaatay, qadka telefoonka ayuu weli ku jiraa. Su-aasha ayuu ku guuleystay, lacagtii ayuu ku guuleystay. Haye Anas.
Ana soo dhawow. Dabcan daawadihii dabcan caawa hadiyadihii ugu qaalisanaa mid ka mid ayaad ku guuleysatay. Lacag ay kugu talagashay xawaalada Taj Money Transfer ayaa ku guuleysatay. Su-aashiina waad ka jawaabtay. See yahay dareenkaagu?
Ya.
Dareenkaagu soo yahay?
Wallahi dareenkayga horta aad aad u faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka caanka ee RTN, shaqaalaha ka shaqeeya aada u salaama, inkastoo in muddo aan qadka soo haleeli waayo.
Insha
Waxaan ka mahad celinayaa shirkadda anfaca weyn ee magaca dheer eh ka qayb qaadanayso.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan kuu mahad celinaynaa Anas. Nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Guud ahaan intaasi ayaana jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii Number iyo Nasiib oo aad caawa kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka aalaba halkan si wada jir ah idinkaga soo wada gudbiya annaga oo kale ah Intisaar Saalax Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Intaan toddobaadka soo socdo barnaamijkan aan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.